Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala Allahu aleyh wasalam. Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala. Marka horeta alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahayna nabadqabkan ii keenay, dalka igu soo celiyey. Ilaahaygaa intaan maqnaa raxmaadkii keenay. Waxaan hubaa haddaynu shukriga badino inuu Ilaahay subxana wa tacaala deeqdiisa inoo badin doonaan rabaa. Dee waa anugu safarkan tegay nasasho iyo shaqa buu lahaa, alxamdulilah. Arrimahan u tegayna guul baan ka soo gaadhay, alxamdulilah. Ta labaad, dee laba safar baa jiro, safarkii madaxweynaha iyo wafdigiisuna dee guushaa inoo muuqatay la gaadhay waa guul Ilaahay subxaana wa tacaala Somaliland u soo baxday, waa iftiin inoo soo baxay oo ku yimina doorashooyinkii aan sameynay ee nabadgelyada ku dhacay ee laisla wada ogolaaday iyo subxaana wa tacaala Ilaahay buqcaddaa una siiyey ina dejiyey ee barakaysan ayay ku yimaadeen. Marka iftiinkaa baxay iyo rajadaa muuqata waxay ku xidhan tahay kulba si gudaheenu yahay. Haddaynu tafaraaro keenno, haddaynu isxamili weyno, haddaynu sharci ku socon weyno, haddaynu nilaa qof wuxuu doonuu samaynayaa oo guduhu nabadgelyadu xumaato, dee dadkaas iyo deeqda inoo socotaana way iska socon doontaa. Marka madaxweyne waan arkiyey inuu sidii magaranaysaayay General Eisenhower, generaalkii ciidamada Maraykanka ee dagaalkii labaad, markuu guusha gaadhay inuu gaadhay dusha madaxa kala soo baxay waa arkiyey. Waa arkiyey inuu sidii madaxweynihii North Korea la daba ordiyey, security daba ordiyey. Waa arkinay, waa maqliyey. Intaasoo madaxweyneba iyo qaar kaleba uu leeyahay fisaalihiisa way leeyihiin. Laakiin waxaan leeyahay dalkan sharci ku soo soco, doorashadii madaxweynaha qabo, yaanu hawadaadu damacaagu yaanu nabadgelyada aynu haysano iyo khayrkaas soo socda yaanu inaga baabiini baan ku leeyahay. Si kale markaan kuu sheegayahay, dalkan nabad baa lagu haystaa. Madaxweyne kaa soo horeeyey waxay ka tegeen legacy, doorashooyin bay qabteen nabadgelyaa, muran badan ma jirin. Maanta waddadoodii mar baan ku leeyahay, waxaan suurtagal ahayn oona marayn oo soconayn oo keeni doonta dhibaato Somaliland u keento ha ku dhaqaaqin. Sharci baan ku kala soconaa, sharci baa lagu heshiiyey, sharciga ku socon ku leeyahay, sharci ku socon. Haddaa sharci ku socon weydid, dee markaas wax laydin kala qabanaya ma jiro. Saasaan ku leeyahay. Ilaahay baan ku mahadnaqnaa roobka Ilaahayna siiya ku mahadnaqnaa shacabka reer Somaliland ee 30-kaa sano usoo dhaba adeegay, aynan biyo siinin, aynan tacliin siinin, aynan caafimaad siinin, ee nabadda iyo rajada ku nool ha ka dilin baan ku leeyahay, ha ka dilin baan ku leeyahay. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Saaxiibkay reer Somaliland Cabdiqaadir Xaashi ee inoo bilaabay in dalka wax la gashado. Waa ogtiino halka deegaankaasi cidlu ahaa, waxaa camiray markuu hudheelkaa dhisay, Berberow ka dhisay, Burcuu ka dhisay. Wuxuu ahaa nin dal jecel, nin ahli diin buu ahaa. Ilahay waxaan ka baryaa subxaana Ilahay jannada ka waraabiyo, inaga samir iimaan inaga siiyo, qoyskiisa samir iimaan ka siiyo. Ayaan xaaskiisa Xaliimo aad iyo aad u dagaashanaya, waxaan leeyahay Xaliimo samir iyo iimaan, samir iyo iimaan Ilahay inaga wada siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.